Iyadoo ay si habboon u socdaan howlaha dhismaha jidka isku xidha magaalooyinka Dila iyo Boorama, jidkaasi oo dhammaantiiba laga dhigay waddo laami ah, waqtina ay gacanta ku hayaan ururka dhismaha waddooyinka ee gobollada Awdal iyo Salal ee magaciisa la yidhaahda Astarda, ayaa maanta mar ay warbaahinta soo tuseen hawshaasi sida ay u socoto, waxay bilaabeen 2 kilomitir oo ka mid ah inay saaraan daamurka jayga laamiga ah, waxaana iminka wadaan gabagabada 6dii kilomitir ee u dambeeyey ee ay bixisay xukuumadda Somaliland. Ugu horreynna waxaa dhismaha socda ee jidkaasi ka warbixiyey guddoomiyaha ururka Asarda, Cabdilaahi Xaaji Ciise, wuxuuna u mahadceshay xukuumadda madaxweyne Axmed Siilaanyo ee Somaliland oo bixisay dhaqaalaha lagu dhisayo gabagabada waddadan isku xidhi doonta magaalooyinka Dila iyo Boorama.
Muddo horta 3 biloodah waxaan gacanta ku haynay shaqo 5 kilomitir iyo badh ah oo dariiqan gabagabadiisii. Waxay daba socotaa qaybtii hore 10-ka kilomitir ahayd ee xukuumadda Somaliland ay bixisay ayay daba socotaa. Ilaahay fadligii, dariiqa intiisii badnayd waa uu naga diyaar. Waxaan maanta bilaabaynaa inaan shubno daamurkii ayaan bilaabaynaa. Waa Ilaahay mahadi weeyaan. Kolley shaqadan weliba maanta aad iyaan u dadaalnay. Waxaan is nidhi ka faa'iidaysta khibradii hore ee ay dariiqa aad ka soo hesheen. Waxaan isku daynay inaan in badan toosino. Waxaan isku daynay inaan tayadeeda kor u qaadno oon tii hore aan isdhaahno wax ku daarsada. Alxamdulilah, shay marka la qabtaba khibrad baa laga faa'iidaa. Maanta waxaan isleenahay kuwii hore inay wax badan kaga wanaagsanaan doonto, insha Allahu tacaala. Kolley madaxdii gobolku way nala joogaan. Aad baan ugu mahad celinaynaa sida fiican ee xukuumadda sare iyo xukuumadda gobolkuba ay mar walba noo garab joogaan.
Sidoo kale waxaa iyaguna hadal kooban siiyey warbaahinta Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar iyo howlwadeenno kale oo jidkaasi dhismihiisa wada, kuwaasi oo iyaguna ka warramay hawsha ka socota jidkan.
Ballanqaadkii ay noo sheegeen markii aanu waddada bilownay, ay yidhaahdeen intii taagtiina ahayd waad samayseen, inta dambe annagaa qaadayna, wataa ay ka muuqato ballankii ay fuliyeen. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Waa waddankii ay ka qabteen weeyi, raad muuqdana weeyi. Annaguna waxaan rabnaa ma jiro. Mar labaad waxaan mahad iyadana u celinaynaa gudoomiyaha gobolka iyo shaqaalihiisa kaleba, madax baan iyagana u celinaynaa. Bahda saxaafadda iyaduna mudan baanu u celinaynaa.
In sidaa ay dowladda iyo dadweynaha ay gacmaha isku haystaan, ay gacmaha isku sii haysan doonno, oo waddooyin badan oo qabyo ah oo gobolka maxay ahayday uu u baahan yahay, oo ay ka mid yihiin Boorama iyo Boon, Boorama iyo Baki, Baki iyo Lughaya, aanu ku dhisayno sidaanoo gacmaha isku haysan. Marka himiladeeda fog waa taa.
Tallaabada imika waxa weeye, waxaanu qaadaynaa 2 kilomitir ayaanu shubaynaa oo daamura oo maanta ka bilaabmaysa, oo olyada intaa la shubaya ad arkaysaan ay tahay waa 2 kilomitir. Waxaa kaloo iyaguna diyaaran 2 kilomitir oo kale.
Ugu dambeynna waxaa isagu ka hadlay barasaabka gobolka Awdal, Cabdo Axmed Aayir, wuxuuna ka warbixiyey gacanta dowladda Somaliland ka geysatay dhismaha jidkan kadib markii ay aragtay dadweynaha oo dhankooga u diyaaray inay wax qabsadaan.
Wax Ilaahay loogu mahadnaqa weeyaan, wax runtii ku dayasho mudan weeyaan. Waxaanan ka markhaati kacayaa in bilowgaa waddooyinka in la dhisan karo oo hawl la qabsan kara ay tahay, inay hormuud ka tahay Boorama, oo cid kasta oo Somaliland markay aragtay waddadaa Dila iyo Boorama u dhaxaysa oo runtii adkayd, waddo adag ahayd maritaankeedu, in ay la suuro gelin karo markay arkeen, in cid waliba ku dayatay.
Si kastaba ahaatee, dhismaha jidkan ayaa waxaa bilaabay dadweynaha ka soo jeeda gobolka Awdal oo si iskaa wax u qabso ah ku bilaabay, kabacdina waxay gacan mugle ka heleen maamulka Somaliland. Hashim Sheekh Cumar Good, Somali Star TV, Boorama.